Deegaanka Laaswadheere oo qiyaas ahaan 15 kilomitir dhanka waqooyi bari kaga beegan magaalada Cadaade ee gobolka Galgaduud waxaa ka taagan xaalad bili-aadanimo. Ku dhowaad 500 oo qoys oo ku nool deegaanka Laaswardheere waxaa si baan u saamaysay abaarta ku dhufatay guud ahaan dalka. Qaarkood waxay ku waayeen xoolahooda, qaar kalena waxay la dhibtoonayaan halka ay baad iyo biyo kaga heli lahaayeen xoolaha u haray oo aan caga badan ku taagnayn, maadaama aysan haysan wax ay quutaan, halka qaarkoodna naftooda wax ay u cunaan aysan heli karin. TV-ga caalamiga Universal ayaan u kuurgalay xaaladda nololeed ee qoysaska ku nool deegaanka Laaswardheere, waxaana socdaa halkaas aan ku tagnay aan kula kulannay qaar ka mid a dadka deegaanka oo nooga warbixiyey sida ay u saamaysay abaartu.
Dalkay ka simanta, waa wax dalka u siman. Qof walibana meesha uu joogo asaga qaas gaar ku taha, wuxuu isleeyahay kaliga wax kula qaba lama arko. Annagu marka waxaan leenahay waxa markaan xaaladan haysataa dalka kale ma qaba, adinkay gaar idinku taha. Biyo ma haysano oo biyo la'aan baan haysa. Dadku waa sidoo kaleo biyaha hadduu hadda biyo la'aanta dadka annagu dunya ka hadli mayne, warkii taas kuma jirne. Dadkuna waa sidoo kale, baadkii cuni lahaa waxay ku xidhan yihiin xoolaha, xoolahana ma nala ka iibsan maayo. Hay-adana nooma shaqeeyaan, dadka lacag kale nooma yimaadaan. Aad iyo aad baa annagu Ilaahay baa naga bixi kara, qof bini aadan nagama bixi karo. Horta marka hore Ilaahay baa annagu u sheeganaynaa.
Dadka ku nool deegaankan Laaswardheere waxay biyaha ka cabaan ceel gacmeedyo, kuwaasi oo biyo yareeye maadaama abaartay ku raagtay deegaankan. Waxaana xilligan baahayaha sida gaarka ay u dareemayaan ka mid a dhanka biyaha.
Waa meel abaar gaartay hal sano ay ka jirto. Caadadaha biyo nagu sokeeyo, biyo caada ka sokeeyo, caadadaha biyo nagu sokeeyo. Hada fuustadii 40 ama 45 meelahaas lagu keenaa. Haa.
Ma ka bixi kartaa marka xaaladda noocaas qoysaskan iyo markaa fiirisid dadka ee deegaanka ku nool?
Ma lagama bixi karo, maadaama sabab ay jirto. Hadda xoolaha waxay dhinta maaha, waxay nool oo nafta ku jirto. Neefka suuq la geeyo $20 ma joogo, ma gaaro. Saddex neef iyo afar neef ilaa shan neef boyda ma goydo, lagu heli maa.
Waktiguna waa nahayaa. Wixii markaa nahayana waxaaba noogu culus oo noogu daran biyaha, dhinaca biyaha aa noogu daran. Waxay noogu daran yihiin xoolaha waxaa hadda socda oo ceel gaarkeeda lama gato, oo saad ula socotaan annaga xoolaaley baana nala kamana gato, biyihiina lacagay rabaan. Sidaas daraaddeed annaga horta waxaa noogu kulul biyaha, aa noogu kulul.
Qoysaska ku nool deegaankani Laaswardheere muddo dheer ma aysan helin wax gargaar ah, iyagoona ku baaqay in la caawiyo maadaama xaaladooda ay marayso meel aad u adag.
Adduunka, dowladda federaalka, midda Galmudug, hay-adaha samafalka, deeqbixiyaasha, dadka jaaliyadaha oo dadka la dhashay oo daalkura islaamka u haysta, dadkaas biyo la'aanta iyo baadla'aanta xoolihiina xaaseen, laba jiidaalo isku gudba ay noqotay, wixii ay heli karaan oo Ilaahay darti inay ilgooniya ay ku fiirshaan.
Si kastaba, deegaankani Laaswardheere ayaa ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaalada Cadaade ee gobolka Galgaduud. Dadka deegaanka ayaana sheegay in muddo dheer aysan arkin abaarta sanadkan ku dhufatay. Mubaarak Maxamuud Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.